Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaadahay kulligiin kulligiin. Seelayaa, ma la faayaa, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaana iyo asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalo badana ila soo xiriiro oo channelkan fadhiya oo nagu cusub, waa idin salaamaa dhammaantiin. Saaxiibadeen hore waa ogtiin, adinkaan ilii adeega. Isku soo noqod kale wanaagsan, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Liveki waa misgareeyey, inaan jeclaa waad ogtihiin, adinkoo toos oo live aa fadhidiin sooma. Allah isku kaaya soo nabad celiyo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Caawa waa Axad, waxaa laga yaabaa inaan soo galo late live. Leydaan barte waa layga kari waaye, si kastoon yeelo yaa waa layga kari waaye. Jadwalka adduunka dhana isbedelay. Dad bay maalintii u tahay habeen, habeenkiina maalin uu yahay. Su-aalo badana ay soo dhiibateen, jawaabo kheyr qaba Allaha iisoo dhiibo. Maasha Allah, isla tacaal wanaagsan kulligiin kulligiin. Reeraha qaarkood waxaa waa macalxaaji muco waa isdabiibooyaa. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan, isla tacaal sahlan oo saqiran Allah idinkaga dhiga dhammaantiin, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaligayo, kheyr Allah idin sii, kheyr Allah na sii dhammaan. Way fiican tahay in wax laga fahmo dantaada, noloshaada, caafimaadkaaga, dhinac walba. Dhakhtar u tagtaya, qur-aan isi saartaya iyo nafaqo laba cuntayaaba, jadwalkaaga inaa ka warqabto way fiican tahay. Anigana koraa wax idinkugu sheego, hoosaa wax idinkugu sheegay, dhinac kaste ayaa layska dhoodhoojiyey. Waxaa waa hadee way socotaa sheekada, laakiin dhankaaga amay ka laalaadaa, yaa dhankiina armay ka liidataa bahasha. Adoon walwalin, adoo faraxsan, danahaaga raadi, baro, qoro, qaado, adigoo kalsoonidaadana ay sarreyso Ilaahay idankiisa. Danahaaga gaar u ogow. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Waagii hore waxaa jirto in dadka markay dhakhtar u tagaan xataa ay walwali jireen, nixi jireen. I mean, we never know wax lagaa soo sheega hadaa dhakhtar tagtid. Marka waxaan ka maqalna warsan iyo weersan. Maasha Allah, maasha Allah, walaalaha hadda dhakhtarada u taga ayagaaba ku faraxsanba in loo sheego wixii jiro, yaa wixii madmadow kaga jiro in loo sheego goor goor intay tahayna ay iska xalliyaan, ayagaaba jecelba. Waa ku faraxsanahay, kalsooniyaan arkaa, dhiirigelinaan arkaa, farxadaan arkaa, isku duceynaan arkaa ood ii soo dirsataan. Maasha Allah, nambarkan cusub ee hadda ayaantan gabdhaha aniga sida qaaska ii ballansada ay fadhiyaan, halkaasaana layga helaa maalin walbe. Masajada halkaanaan ka ogaadaa. Marka nambaradeenii hore laakiin masajo badan ayaa yaalo. Waxaa ka mid a caado maqanaa soo noqotay, waxaa ka mid a cayilaan si dabiiciya u riday, Ilaahay baa si dabiici ilmo iigu guntay. Amiin, wax walba waa mahad Ilaahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Adigoo faraxsan horta wax la siistaba ma laha. Marka gabdhaheena weli ku yara dhiban dhanka sixidda caafimaadka, ha welwelin. Waxaad samaysaa insha Allah, adiga oo xataa isdhahayo waa soo noqon doontaa, marna kuma dheheen cunto Soomaali u noqo, laakiin adoo isdhahayo xataa soo noqo, sii bilow bal qudaaraha. Waa intaasoo qudaaraha jeclaataa oodan soo noqonin. Marka maasha Allah, marka naftaada wax la baraayo ku bar tartiib tartiib. Haddaa xataa biyaha riixi weyday, hal koob un, yaa qudaarta riixi weyday in yar un, yaa hurdada xataa waa soo kici doonaa, iska sii seexo. Sasab naftaada, ama yaa ku sasabaya? Waa is ognahay albaabkaaga inta soo garaaco, qofkee soo garaaco oo adig ku sasabaya? Waa cidni, cidna kuma taqaano. Noloshaada waa private, Ilaahay unbaa ku og, adigii Ilaaha is og. Marka lagjarada markaa dhegaysanaysid, xataa laga yaabay dadka lala hadlaayo ee la dhiirigelinayo, sida loo dhiirigelinayo inay adig ku quseynin. Lasay gabdhaha isdiyaarinaya la dhiirigeliya, adigana already Ilaahay xaamilkaa dhigay. So waxaa dhegaysanaysaa walaalaha warka loo wado. So wixii ku dhacay walaasha adna way kugu dhici karaan, waayo ilmaha markaa dhasho kabacdi hakadaa dhici karo, ka alla magan, caado qalqalaa dhici karo, ka alla magan. So waa inaad yaa tirahda iguma ogid meeshaan ku dhalo, waa inaan nafaqada sii wadaa, farxadda, nafaqada, cunnada, yaa isla tacaalka.
Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Dad badan oo ajnabi ahana la fadhiyo, ma aqaana meelay ka imaadeen. Nambaradaana lay dhigayaa, message lay leeyahay, "Please, haddaad ku hadli karta luuqadda Englishka, ku hadal saan u fahano lecturada." Hal hal xabo oo waxaan kaa fahmaa Englisha, marka waa kugu tabayaa inaad maaragtay United Kingdom joogtid, maybe inaad fahmaysid luuqadda Englishka, aad taqaanid. Iska soo tuutuur adi yaa. Laakiin waxaan ka helay barnaamijyada dhirirkooda, mararka qaarkood wax aad ka hadlayso waa iska qiyaasi karaa, common sense yaa, cuntada iyo waxa iyo ya, laakiin as language ahaan Soomaaliya ku hadlaysaa dabcan ama luuqad kale foreign ku hadlaysaa. English ma ku hadli kartaa, please, so I can be part of the community? Waa jeclaan lahaa. Gabdhihii Soomaaliyeed oon saaxiibka u ahaa, oo maamada u ahaa, habarirta u ahaa, eedada u ahaa, ayeeyada u ahaa, walaalka u ahaa, ano English yaroo yaa kala jaanjaana gamana hadday arkaan, aar afkiyaa jooqda igabay, maamowaana say u wadeen Englishay kaga hadal siiyeen. Ar anakeena gaartaye, godkeeniyaa naloogu soo galaye ya. Marka wallaahi waa ka xumahay yaa. Dad badana xataa ay dhahayo, gabdha Bakistaaniyiin iyo dadaa la shaqeeya, Hindi iyo yaa Carab iyo channel oo speaking English ma sameyn kartaa? Afartoo xabo yaa luuqaba waa ku gagamanaa, inta ma ku gagama karnaa? Haddeeraaba isweynay oo waqtiga ciriiri yahay oo masajadiina laga soo jawaabaynin. Qod kaloo English haddaa aado yaa, Af Ingiriis, Af Ingiriis haddaa aado yaa islaana, ar maxaan ka gaaraa? Waa mudaaharaad.com waay. Duqmaamuwaana, thank you very much. Waa yaa meeshaada haddaa ka dhaqaaqdid doodaa qabnaa, insha Allah. Maybe inaa dhexdiin ku hadla Ingiriiska yaa, afar xaboo kala jeejeeda soo tuur yaa, micno mula annaga xoogaa badana yaa noo baqbaqleynaysa, dhinaca kalena kasoo baqbaqley. Haddaa sii jeesta inaad soo jeesa waa laga yaabaa. Diyaar mutiin taas? Waa aragteena u maleynaa commonka haddii oo fibroid iyo waxaas aa ka hadlayna, dadaa isku soo qaaday warqad dheer, dad badan ay soo rooreen. "Maamuwaano, commonka oo fibroidka xalay ka hadlaysay, hee maamoy, please fiiri." Maxaa waaye? Qofaa Ingiriis badan soo qoray, xataa qofka waa fiirini, ma aha qof oo Soomaali eh dabcan yaa, mase Soomaalida magac Ingiriis la baxday. Xeetaa qofka Ingiriis badan oo dheero meesha noo soo dhex dhigay. Waa tagay, waa soo fiiriye, waxaan dhahay iya, waa nila soo galgalay. Marka dhib ma laha, nambarkan iyo waxaan YouTube ay dhex yaalaan, laakiin warkaaga qofkii ku hadlaale meeshaa wax ka qaadi karo. Ilaahay ka siko. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Horta oo guuriyada waa iska soo daba dhacusaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaa idiin sheega, laakiin caadadaada haddii isi saxda ee timaado, adigana haddaa xoogaa yaa square one u noqotid, iyadana waa kula noqonee. Waxaan ka wadaa, intay caadadaada bil iyo 2 iyo 3 kugu dhacdo, ha isdhihin caadada way saxante ee kabacdi bariis iyo baasta u noqo. Barteedii iyadana ka bilaabaysaa. Yaa weylak isilaaliya. Haddii Ilaahay ilmo ku siiya xataa, ha isdhihin, "Oh, waa ii dhacatay, waa qaada uurki." Yaa laga yaabo uurkii 9-ka bilood la wadi waayo. Keep doing, cuntadaada sii qaado, farxadaada, nabadaada, hurdadaada, ducadaada, cunadaada sii wad, sii wad. Ma ogi markaa 10 ciyaala dhashidoo xagga dhasha aa ka dhex baxdoo ka fara dhaqatidoo tiraahda, "Bas waa Ilaahayo, inta dhiman dadkeena sii." Macquul markaas haddaa xoogaa yar yaa muqumad yar ay kaa qabatay iyo yaa wax yar oo yaa cunto Soomaali dilacbilaashi wax kaa qabatay, maybe inaa ku tuutuuratid marmarkoo, inkastoona kuu tilmaami lahayn oo hooyo daalan aad tahay, laakiin waxba waxaa ka daran sheekadii oo kuu socoto. Haddaad dib u noqotid, laga yaabo inay sheekada kaa daba noqoto, ilaa jirku wuu gubaa nafaqada, moogtahay. Fiiri hadda vitamin C bilow, vitamin C aa dhag siisa. Laga yaabo inaan linka soo geliya maanta. Haddaa soo geli waayo videoga, inaan mar kale soo geliyo vitamin C. Afka markaa ka cuntid, xoogaa dhowr saac ka bacdi musqusha gal, kaadidaada dhan yellow, waayo vitamin C-ga maxaa waaye? Orange le waaye. So waxaa cuntidaa ciidaminayno. Dadka qaarkood waxay sameynayaan, waxaa u tilmaamaa nafaqooyin oo top ah, afkay ka cunaane, saxaradooda dhan waxay noqonaya ama madow ama gaduud, ayagoo kale ordaa soo galaan, "Maamo wano, saxaradeeda dhiig waa." Intay dhiig ka tahay beetrafa dhigta ka gelisee ya, waxaa cunta le dhinaca kale ka keentay. Marka waa idin salaamna, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Maalin dhaweed waxaan idin dhahay wax oo musqusha easy idinku geenaha keenaa, ilaa hadda lama haayo. Amiin aniga dhanaaba joogine, labadan beri busy, meelo hoosaan ka shaqaynayay, dadyow ila garaha lala shaqaynayay. Marka weli shaqadii waa socotaa. Marka Jimcaha iska nasa waaye, nasasho badan ma helin. Sabtigii Soomaali weyn, maanta Axadda gelinaa nasta, gelinka kale waay kanaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan waxaa ogaataa nambarkaa hortaada yaalla haddaa la soo xiriirtid adoo ballan raba leewa, waa nambarka cusub ee ballanta laga dhigto. Cod haddaada reebinna waxba kama qaadaysid meesha. Marka dad badana arkaa qoraal igula hadlaa, qoraalka iga daa. Nambarkan meeshaan dhigaba waxaan dhahaa dadka qoraal iga daa, haddii kale ninaa soo galaa hadhow markaa jawaaba ninoo igu noqonaa, mana u baahni afaarahaas. Stop. Sidoo kale fartiinaan dirayaa, waa arkayseen amaleynaa meelaha hoosoo cashir bixinta. Waxaan idin dhahay berri gelinka hore markaan shaqada soo galo, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan ka hadlaynaa afaaraha caadada iyo wixii u roon. Gabdha yar oo fara ku tirisaa weli caadada sixin, marka waxaa la rabaa in nalii joojiyo insha Allah oo nalagala hadlo. Sidoo kale gabdhaheena uurka leh, waxyaabaha hooyada uurka leh u fiican aa idiin soo geli doona cashir bixinta. Maasha Allah, gabdho badana inoo qaadeen, kheyr Allah siiyo, Allah u gunto, Allah u guntay, Allah u adkeeyo, awood Ilaahay u sugnaatay. Haye, saboodka iscaateynta meesha coachinka waa kasoo gala caawa, arkayseen labadan beri gabdhii waxay dhawaan gacmihii iyo dhabarkii iyo waxbaan rabnaa inaan dhacdhac ka dhigno, la feereeyo. Hayehe, waxyaabo badanoo isdhoodhoojiska u fiicana soo gelayo. Linka qaybtiina hoosaa ka heli kartaan. Waxaan la hadlayaa gabdhaha sida gaarka loogula shaqeeyo ama lagula adeego. Quruxda iyo hanaanka listigay ku jirtaa, iyadana waa lasoo gelinayaa. Dad badanaa waxay dhahayaan iga soo gaar wejigii xagga xagga xagga. Waayahay, oral health, caafimaadka afka, jidkoosna kusoo jiraa, ii adkaysta. Nafaqooyinkaas waxaa laga helaa dadka qaas iyo ballansado ee arrimaha dabiib iyo dadaal iyo booking ka sameyso. Hayaha, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaa ii sheegtaan fadlan, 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 kheyr Allaha idi siiyee, halka sheekadiina ay ka xumaatay. Aniga talo waa idi siiyey, tusaale waa idi siiyey, nafaqa waa idi siiyey, dhiirigelin waa idi siiyey, duca waa idinku kabay. Waay weli loo leeyahay dad badan hormoonkiyaa qalqalsan? Haddaad hadda timid ood videoga maanta soo raacday, masbi channelka mataqaanid, waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa mataqaanid. Laakiin ani waxaan la yaabanahay dad sanado nagu xiran oo iska dhegaystaa jiro. Waxa aad dhegaysatay maxaa ka qaaday? Waaba dhegaysataye ama waa fiiriday, maxaa ka qaaday? Waxaan kuu sheegaa, waxay rabaan inaad ku dhaqaaqdo. Haye, saa u dhaqaaqi laheyd maan sii dhex galnaa marka. Waayahe, saanaa loo dhaqaaqa, saanaa loo qoslaa, saanaa la yeelaa, maa ku dhahaa? Canug yar oo aniga aan gacanta ku haya haddaa tahay, inta laguu qubeeyo oo laguu kareemeeyo oo adiga dhan lagu dhuudhuujiyo, asaritaada lagu saari lahaa, sax? Bijaamaha lagu bedelo, cunto fiican dhig laguu siiyo, mac labada daan lagaa siiyo. Saas maa rabtaa marka adi? Saaxiib, shaqadaada inaa qabsatid waay. Kheyr Allah ku siiya, kheyr Allahna sii dhammaanay. Shaqadaada qabso. Gabar yahay, inaa ismaamushaa lagaa rabaa. Waxaana u malaynayaa dad badan, Ilaahay baa wax oge, inay ismaamulaanaaba ku adagba. Dan adduunya meel ku tiiri, buuqii qayle meel ku tiiri, waxyaabahan kale iska jijira meel ku tiiri. Dhiirigelintan hadday dhabkaa tahay, waa dhaqaaji kartaa sheekada. Laakiin haddaan saan u jeesto, dada ay dhahayo waa ka tegi. Maalmahan waxaa la hadlayay dadaan waqti dheer ka hor la shaqeeyay oo ay dhahay barta aad adiga kaga tagtay dabiibkii ana uga tegay. Sabab adi mahayno, qofkii xoogaa caadada qalqal kaga jiray, qofkii iscaateynayay, qofkii maaragtay xoogaa quruxdii hanaanka dhuudhuujina, qofkii nafaqada rabaso, adiga mahayn. Habar yar, marka maxaa jiro? See wax ku wadaa? Meeshaa uga tagtay ana uga tegay ma ku anfacdo. Kheyr Allah ku siiya. Waxaa laga yaabaa hadda inaa nafaqadii hore dhammaysan laheed oo tu kala dalba laheed, maybe Ilaahay wax ku sii lahaa. Dadku isku mid maaha. Meeshan waxaa jooga gabdho maalin Ilaahay keena 1 hour cararo, mashiinku cararo. Ilaa bannaanka haddaad ordaysa, gabar Soomaali ordaysa, waa lagu wada fiirinaa. Dadka qaarkood xaafado Soomaaliya degan yihiin, ma ordi kartid. Soo mashiinkay soo dhigteen guriga, orod, dhab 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 dhab, cagtay wax ka dayaan, dhididka saas uga soo daadana, faah faah faah. Hadda meel haddaa iska fadhiisatid, dhidid kaa imaamaa, jugjug halkaaga joogaa tahay. Haye, laakiin markaa mashiinku orodid, dhididaa imaanaa, jirkaaga wuxuu helaa blood flow, dhiigga saa kuu dhaqaaqayo. Cuno nafaqada markaa heshid, fitamiinaad fiican heshid, Ilaahay baridid, isbeddel qurux badanaa imaanayo. Marka isbeddelkii waa rabaa, hawshiisana geli maa. Habar yar, sheekada Soomaali way ka hadashay. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Jugjug halkaaga joog.
Soo ballan haddaa rabtid ila soo xiriir, ama nambaradii hore igala soo xiriir, ama nambarka cusub igala soo xiriir. Haddaadan ballan rabinna, warkaan qaado, warku ha ku dhaco, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay bari, waxna ogolow. Qaarkiin sadaqa ma ogoldiin, hadal macaani farxad lama ogolo, cunno in la cuno la bedelo lama ogolo, jimicsi lama ogolo, masaajeeni dugduugis lama ogolo, isbedel dhan lama ogolo. Laakiin isbedel wanaagsan idinku habboon, howl hadda aan loo kala harin aa kugu habboon. Waxna ma ogolid, walaa xoog, walaa xoolo, walaa xeel, walaa garasho, walaa wadwad, walaa jadwal. Wax aa ogoshahay male. Alla ilahay, wiil cad inuu dhabta kuu soo fuulan waa rabi leed. Qaarkiin mataanaa ku fikiraysiin. Ilaahaa bixiyo, Ilaahay baa bixiyo, laakiin he Ilaahay dadaaloo ku yiri waa kula jiraa. Hay koob shaaxoo caddaysoo halkaa maraya dad dhig ka siisid, ha ku dee wareerka bariiskaagii, baastahaagii, cunadaadii, waxaagan dhig isku siisid. Borograamadan aad tiri dhagahan kala soconaya, indhahan ka fiirina, maxaa u malaynaya inay kugu soo kordhayaan adigana? Maxaa u malaynaya? Makaankaagana muxuu sugaa? Nafaqo, jimicsi, farxad, hurdo, socod, dhiig cusub oo nafaqo wato. Waxaas qofkaaseeto wuu xanuunsanaa ama dhiiglaana haysa, hadda wuu soo dhiig celiyey, wuu soo dhiig celiyey. Maxaa laga wadaa? Anemiyadii ha kasoo kabatay waa, dhiiglaantii ha kasoo kabatay waa. Laakiin haddaadaba dhiiglaanta kasoo kabanaynin oo caloosha intaa bixisa qarasta aadan iska saaraynin oo gaaska iska saaraynin caloosha kaaga buuxo oo daalka iyo maaragtay jirjacujuuca iyo aad si dabiici uga soo kabanaynin, see la yeelaa? Dadkii way maqan yihiin, nafaqay ku maqan yihiin. Waxaadan weligaa aragoodan urininaa la cunoyaa. Haye, waxaadan garanaynin iyo qoday kaa jiraanaa la baranoyaa, la cunoyaa. Dadka islama jaan qaadi karaan. Waa aragtay guryaha xataa, gurina waa gaaban yahay, gurina waa fooq dheer. Haye, baabuurna waa qoro qoro yar, baabuurna hadda diyaaradina ku jirta camal aa umaleysaa. You will enjoy your ride. Baabuurka waddada aad saarantaa enjoy gareyne. Haye, baabuurna qabax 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 qabax, wadnaha afka ku imaana. Bismillaahi raxmaan, ilaa baabuurka gidaarna la gelin. Yaa allow dariiqa ku maraa. Cunadana saas waa midaa dhuun qararisa, afka markaa gelisa gabar walacaa lagu maleeya, gaaska intuu ku imaanaa. Cunana waxaa malaysaa jirka in la yiri bilbil. Adiga weligaa ma aragtay daarad bus ah markii la xaaqo oo la bilbilo, meesha dhan neecaaw yaroo macaano udgoon udgoonay ba iska yeelan, ilaa waa la bilbilay. Haye, haddii kalena bustaa indhaha kaa gelayso. Marka nolosha waaba saasba, waxna waa naacim, waa heer sare, waa maaragtay udgoon, waa soft. Adiga dhan waxaad dareemaysaa nolol quality leh. Haye, waxna waa ku xaganaya. Adoo waxaa soo kacaysid, ilaahu yaa xalay i xagtaad leedahay. Marka waa kaasa hadalka xataa saas waa, qaaraa ku damqaayo oo meel kaa taabanaa, qaarna waxa waaye dhiirigelinba waa kore kuu qaadaa. Dhiirigelinta qaarkoodaan ku dhahay yaa howlay ku gelinaysaa. Dhiirigelinta qaarkoodna waxa waaye iga duwaa leedahay, Ilaahaa ka magangalay, yaa iga du. Marka naftaada dhiirigeli, saa wax u qabta adaa og, saa u wax u wada adaa og, sida tabartaadu tahay adaa og. Ilaahay ka sakow, Ilaahay ka sakow, adaa wax og, adaa lagaa wareystaa noloshaada. Hadda yaa ku og albaabkaa gashid? Yaa og magacaaga saddexan? Yaa og dantaada? Yaa og cimrigaaga? Yaa og cayilkaaga caatadaada? Yaa og? Cidna kuma ogo. Waxa u baahan tahay xataa yaa og? Ma in lagaa qoslisiiyaa rabtaa? Ma in laguu sheekeeyaa rabtaa? Ma in lagu waraystaa rabtaa? Ma in nafaqooyin laguu tilmaamaa rabtaa? Ma cayilaa ku saaran? Ma isbedelaa kugu dhacay? Haye, ma caddeed, ma madoobaatay? Yaa maasha Allah, maxaa qaldan? Aad wax heshide, Ilaahay baa wax bixiyee. Adigaa cid walba Ilaahay ka sakow ka og dantaadee, maad wax u kacdidood wax qabsatid? Adigoo wax haysto aa lagu leeyahay wax qabso. Dadka qaarkood waxay dhahaan, maxaa iga maqan? Bariis iyo baastaad weli ag fadhidaa. Haddaad doonto hilibaad cuntaa, hilibka gaduudan oo ariga iyo loda iyo geela iyo barey ka qaado. Hormoonkan qalqalahood wadato, cunadiina inaad bedeshid ma rabtid, hormoon qalqalna waa wadataa. Ma isdhehaysid miyaa hormoonkayga waxa qalday? Waa khaylada, waa dagaalka, waa qalbi cabashada, waa waxaas. Makaankayga wuxuu rabaa waxaan ku waraabiyo. Yaa waxa waaye cunadaadi ma sii daynaysid, cabashadina waa wadata. Aniga waan daalay. Maalin kasta waxaa idin dhaha, war makaankaada kasoo qaad beer, beertii la waraabiyaa miro laga gurtaa. War jooga, war wax cuna, war qosla, war farxa, shaaxiina bedela. Shaaxyo kale waxaa jira, shaax Soomaali ka macaan kana nafaqa badan una dhadhanow. Wax lee baro adi.
Cabitaanka miraha ka samayso, qudaaraha shiido, cabitaanka samayso, fuuqso, jirku ha ku waraabee, boorashka iyo mashaariyada ku kor dildiliso. Haye, qudaaraha suuqa intaad tagto soo uruurso, bocorada iyo kaabashyada iyo waaxa iyo tufaaxa soo uruurso haddaad awoodid. Den quraacdaada ku kordar, qadadaada ku kordar, cashadaada ku kordar, xagga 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 iska dhig, aad dharagtide. Hormoonkaadiyaa kaa dhammaaday marka lagu dhaho gabar kasta qaracan waxa u roonna ma raadinaysa, qaracanay meel la fadhidaa. May waayahay marka qaracankii maa boosu banaynaynaa mase nafaqadii iyo iswaraabintii iyo cabitaanadii wixii aan boosu banaynaa? Ilaahayna cidna kaama xigtay, gacmaha u hoorso. Dabkaaga hadduu dansanayn, cuntadaada kala bedel. Haddaba bariiska waa lacag, baastada waa lacag, qudaaraha aad suugada ka dhigaysid waa lacag. Sow qaab kale unu bedel. Quraacdaada qurxi, qadadaada qurxi, cashadaada qurxi, biyahaaga badi, shaaxyo wanaagsan samayso, Ilaahay bari, fitamiinaad qaado, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Maxaa qaldan? Tartiib tartiibaad u helaysaa waxa la raadinayo. Haye, dawo tob ahoo haddee kala kicisa ah haddaad rabtidna beesa uruurso kalaad ayuu ta gashidni. Laakiin dhufug dhufug maamuwaanoy maxaan cunaa, wixii la cunayana ma gedi kartid. Iga qaleeya, go'aano badanaan qaatoon dadka ku leeyahay iga raalli ahow. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Dhiiggaaga maxaa gelisay maanta? Cuntadaa cuntaa, dhiiggaaga saasuu u kala dadafaa. Waa ujeedaa hortaaduu yaalla, wuxuu kala qaadanaa nafaqadii, nourishmentiga. Jirkaaga wuxuu helaa nourishment. Waxaad cunto jirkaaga filtareeya. Maxaad cunta marka waaye? Shaah sokor laga buuxiya dhig isku siisay, inta unbuu kala wadaa jirkaaga. Hadhow wadnaha lay dhufanaa, laabjeex, dhuunta, lafa xanuunaa igu dhacay. Jooji cuntooyinkan qaado, bal bocorkaa biyo ku kari, markuu kala bislaado midida saa u dhex maraayo, digiraha ku shub. Maxaan ku shubtaa? Maxaan ku afakaadhaha, salarada samayso, caana garoorka raadso, lowsiyada raadso, caleemaha iyo waxa dhan qaado, waxa le spinachka iyo keelka iyo waxaa qaado. Haye, waxaa jeceshahay intaa samaysatid, bocorka saa ugu daarso, basbaaskaagii, caana garoorkaagii, afakaadhahaaga isku shiido, dhag ku daarso, rootiga madow soo qaadee, dusha ka mari, dhag. Waxaa heli kartid oo qudaare. Gabdhahaba saasay wax u quruxsadaan. Haddaa maxaa kaloo yaalo? Ma cunto cirka kasoo dhacday dadka cunayaan? Waa may. Kab iyo karinaan kuu ogolaa, baaquligaa hortaada yaalla, dad u baahantaa waa ku siinaa, waa kuu howl fududeyna. Berri Amazon la ordaa kuu keenaa, dhufug dhufug hoo. Haye, laakiin adigana suuqa u baxo, soo qaado qudaar. Haddii la huuriyo huuri, haddii biyo lagu kariyo ku kari, haddii fresh lagu shiido ku shiid. Isku daawee cunto fresh ah. Dawada waa gooni, ninkii wax haystaa wax gadan karo, laakiin bal adiga tala la imow, tala waatii Ilaahay. Digiraha kala baro, qudaaraha kala baro, sida loo sameeyo isku sii taxluuji. Aniga jiko idima geyn karo, haddaan jiko idi geey waana kasoo bixina caawiya berri. Dawooyinkana waxaa qaadataa ta dabiiciga ah. Dhaqaatiirta kuuma ogola dawo dabiici inay kuu tilmaamaan, alaab dhuun qararisay kuu tilmaamaan, beerta inay kuu tilmaamay iyo cuntada freshka Ilaahay dhulka kasoo saareen way iskala weyn yihiin. Surka yaray saas ka siinaan, qalajiya waxbay ku siinaan, adna meeshaana calaacalaysaa leedaa nabara igu dhegan. Ayagana waxay kuu diyaarsadeen wax kaaga sii daraa, waxna way xalinayaan, waxna way kaaga sii darayaan. Laakiin marka hore haddaa isnooleedo, Ilaahay ha ku nooleeye, ood intaa dhowr digira iyo qajaar iyo yaanyo iyo basal iyo wax iyo kamsaro iyo liimo dhanaan iyo inta isku jajabisid dhag ka siisid, waa dhargi laheed, musqushana waa geli laheed. Quraax qurux badanna samayso oo maasha Allah hadda qof loo roonaaday loo dhigo. Iscasuun, wuxuu dhulka Ilaahay ka soo saaray isku casuun. Haddaadan kala aqooninna dabiibkaa laga sii dhex bartaaye ballan dhigo. Laakiin ii sheeg Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis intaa kaaga sheegay. Orodoo wax doono, orodoo farax, orodoo isku rooroono. Markasta waxaa idin dhahaa xataa gabadha ballan dhiganaysa, moobeel gooniya haddaa gadan karto ii imow ama linkiisa isoo weydii, mid yaroo maasha Allah kala kacsanaan kuu tilmaamo. Hadhowna informationkii kuu soo galo, kuu guro, kuu guro, kuu guro. Hadda yaa kuu roonaana? Haddaa adiga isku rooroonaan, yaa kuu roonaana? Gabdhaha lala shaqeeyo waxa ay haystaan waxaadan weligaa arag, ebedkaa ilma saarin, saa ku arki doontidna Ilaahay baa og. Waayo waa wax nafta u roon oo ayaga loogu talagalay. Halkaasa waxaa ku tabaysaa dadka qaarkood inay maasha Allah hadde kala caddaadeen, shacnigooda baxaayo. Waa run, way isku soo jeesatay. Shahali nafwid qaxwo iyo maxaan ku dhaha shaah cadees iyo sabaayad musqusha caloosha ku dhejinaysa saxarada. Waxay rabtaa inay markii la gaaro musqusha ay roorto. Soo kama deyrinayso qudaarta. Ha ka deyrin noloshaa deriska la tahay. Wax muhiima kaa maqan.
Waxaan waxay kuu suurtagelinaa inuu jirkaaga nafaqo helo, fitamiinaad helo, mineral helo, isqaras bixiyo, isqashin bixiyo, gaaska kaa dejiyo. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc wixii wax lagu sheegaba raadso. Cidda waqtiga muhiimka uu ku socdo waa adiga. Maalintay da'daada dhammaato, dhanka kale u dhaaftid fertilitygaaga, dad afka kala qaata kawar adoo kiintaa lacaga wato. Wallaahi gabdhaha ila soo xiriiray dhaha, "Habaryare, 60,000 aan haystaa, 70,000 aan haystaa. I will do anything inay ugxaantayda aniga aan leeyahay originalka ee ii korto." Laakiin gabadhi waa meeqa jire? Ciidaanu camaara, maasha Allah, ilaahaa daysta, cirkay martay. Hay qaraacna isku ridin berri goor goor intay tahay kac. Sometimes aniga maba ii baahnidiinba, dhiirigelinba saa u baahan tahay. Suuqa u kac, orod. Dadkan aniga ballanta iga dhigana waa gacanta iga qaba, moobeelkayga iigu soo shubo nafaqada, ila shaqeey, aan kula sheekaysto, aan wax ka dhargo, i waraabi. Waa iswaraabin waaya keligee. Ha lagu waraabiyee wax ogolow, meesha laguu dirana qabo, suuqa ahaa, seexoo sariirta tag ahaa, aamusoo maarata afkaaga hadal macaan kaga hadal ahaa. Uqdad nafsiga kaliix inta la hagaajinahaa waqti ah. Gabdhihii waxay rabaan inay qayliyaan, inay dagaalamaan, inay caytamaan, inay xantamaan, inay dhinac xasad ka noqdaan, inay wax lee yasyasaan, nafaqa inay gaartana way rabaan, dhimirkooda oo caadi noqdo. Makaanka waa xibin special ah. Haddaa tahay dadka xoogaa yar yaa yara ofta ah, raalli ahooba kule, because hadhow adoo uur la dhiikar kugu dhacaa, ukunta maba koraysaba. Marba haddaad buuq badan tahay ma korayso. Be happy. Dadku maxay ku maqan yihiin? Sometimes gabdhuhu waxay dhahaan, "Habar, maxay gabdhihii ku maqan yihiin? Dadkan hoos hoos aad wax u siisay maxay ku maqan yihiin?" Horta dunida daafaheeday kala joogaan, hal meel ma wada joogaan. Kow, qof waxaysii, qof aan waxaysanin, wax in la wada rabo waad ogtihiin. Naf walba ee adduunyadan dusheeda wax raadinaysa waad ogtihiin. Wax kheyr la Allahna siiye. Midda kale, dadka waa dad u nugul. Haddaan saliid yar u tilmaamoon dhaho halkaa mari, waa rabaan. Dhab gacantaa wax mari haddaan dhaho, waa rabaan. Timahaan wax mari haddaan dhaho, waa rabaan. Xulustoodaas cabira haddaan dhaho, waa soo cabiraan. Alla habaryara, intii layga rabay ma ihi, waa soo riboodayaan. Haye, dhiiggaaga jadwalkiisa soo sheeg haddaan dhaho, hadday 2 sano ka hor ugu dambeysay iyo hadday bil ka hor ugu dambeysay, waa soo riboodaan. Waa intaas waxaan raadinaynaa levelkaaga inuu saxan yahay iyo inaad taqaanid iyo inaad baratay. Aniguna waxaan taaganaa cun, cab, caafimaadku ceesh, isla tacaal wanaagsan. Maxaa kaloo la sheegaaba? Wixii nafaqaha la qaadanayo adoo barato oo bokiskaaga ama telefoonkaada kuugu soo dhacdo lee kaa xigto iyo labadaada shilnood kusoo gadato, wax ku kaasaa. Marka aniga wax walbaan kuu ogolahay, ama aan gaar kuula shaqeeya ama si public ga aan kuula shaqeeye, bal adiga wax ogolow. Sometimes gabdhaha waxaan dhahaa, buuqa joojiya, be happy. Haddaadan happy ahaynne, hawshan kuma qusayso. Waxyaabaha kaliyaxoo hormoonka caan ku yahay waxay tahay qofkii distressa inuu ka qaribmo. Distresska la sheegaa maxaa waa? Buuqii, qaylo, cabasho, ganuunac, eray yasmo, maaragta dadka degdego, dadka wax cabanayo, dadka aan xasilka ahayn, wuu kaa qaribmaa, because hormoonkaaga wuxuu ka yimaadaa madaxaaga, maskaxdaada. Xididkan pituitary gland la dhahaa fasaxo. Naftaada waxay tabanaysa oo diiqadana xididka waa ogyahay. Ama isku day ama isqiyaani kartid adiga. Markaad adiga wax tabanaysa, asigana wuxuu noqonaa lock, waa albaab sii xirmaa, sii xirmaa, sii xirmaa. Marka iskugu darsoonto naftaada waraab la'aan, nafaqa la'aan, farxad la'aan, cimri socdo, calool qaras iyo dacar iyo wax ka buuxdo, nafti waa sii baaba'aysaa. Hadhowna ma suurtagelayso inaad curato. Wixii la waraabiyo waa maaragtay waa nuuraa. Marka gudaha waxaa ku jira wax badan oo wasaqa. Waxaas waxaa la rabaa inaad ka xuub dhacsato ood ka qashin baxdo. Sideed naftaada marka refresh uga dhigi kartaa? Telefoonka hadda markuu naga buuxsamo, waa aragteen, restart ku sameynaa, waxbaan ka daliidnaa, sow noogu noqdo khafiif oo screenka markaa taabato uu hore ka duulo. Naftaadana same waa. Dadka xanuunsan oon kici karin, waad aragtay, waxbaa ka qaldan. Marka la daweeyo, la nafaqeeyo, la calool bixiyo, la qashin bixiyo oo wax la fahansiiyo, wuu duulaa qofkii. Hadha waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku dhaho, "Alxamdulilah, waa caafimaaday, waa ka booday, shantii boodaa ka mid ah." Can you imagine? Waxa lala taahay shalay maxay ahayd? Waa un dhaawac gudaha ka jiro. Qofaa laf ka jabte, gacanaa ka jabte, gacantaada wax culus ma qaadi karto, waxba ma qaban karto, saas far muu fiiqi kartid.
Haddii lagu kabo, Ilaahayna uu iskugu kaa aadiye kabkaaga, waa ka boodee. Berri waxa waaye fagfagtaada wax culus adoo ku qaadaa laga yaabaa gacantaada in la arko. Shalayna markay jabneed wax waad qaban weyday. Marka maxaa qaldan isweydii. Markay noqoto hormoonkaaga, maxaa jaban? Caadaa lagaa waayay, waxbaa qaldan. Ugxaanaa lagaa waayay, waxbaa qaldan. Leveladii aan saxsanayn, waxbaa qaldan. Jir xanuunaa jiro, jir dhaawacaa jiro, xasuus problem, hurdo problem, dareen problem, qallayl, xanaaq, qaabdarrada quruxda, hanaankia dhuma. Xataa maqaarkaaga haddaa u fiirsatid, 10 sano ka hor sawirkaagii maanta ma tihid. Da'dii way ku haysaa, waana ku sii qaban doontaa haddaadan wax ka qabanin. Marka muraadkaaga adaa og, Ilaahay baa og. Muraadkaaga abshira, Allah kuu sahla maama. Khayr Allah idin sii dhammaantiin, waa idin jeclahay. Anigaba dad badanaa isiboodo, ii soo duceeyo markay faa'iideen iyo ayagoon weli faa'iidin. Intaas bay igu haaya maamoy, thank you. Intaan kugu xirnaa aniga waa ku faa'iiday. Sheekadaan jeclaystay, dhiirigelintaan jeclaystay, walaalaha duceynayaan jeclaystay, mararkaa lifeka soo gashaday nafaqooyinkaa noo faahfaahisaan jeclaystay. Intaan dadaala ana Ilaahay caadadeeda ii saxay automatically. Marka haddaan kula shaqeysay gaari, haddaana kula shaqeynba, dadaal dadaalaa waa gaaraa. Soomaaliyaa tiri, Ilaahay idankiisa waa gaaray. Laakiin caadadaada waxaa ogaataa nafaqa darray u maqan tahay hadday maqan tahay iyo hadday ku dhibtay, hadday xanuun wadato, lalabo wadato, jir xanuun wadato, caadadu khafiif tahay, goosgoos tahay, tiro badan tahay, tiro yar tahay, amin waaba lagu dhiban yahayba. Meeshaana maxaa la iska dhiirigeliyaa? Hormoonkaaga, caafimaadkaaga, dantaada, farxadaada. Amiin ubaxaan nahay, ubaxaan la waraabinina ma nuuro. Haddaadan adiga isku malaynin inaa ubax tahayne, haye orod, hee dhig isku sii cunto. Soomaaliya meeshaad kala dhacdaan aad aragtiin. Xataa ma la xanaaqi karo. Dadkii xanaaqa badnaa haadi jira hadda caadi kaba baasahay ku socdaan. Daawo haddaa gadanaysidne, daawo fitamiin ah, maaha daawo oo bacrimis ah. Dantaada, farxadaada, cunno wanaagsan, dawo wanaagsan, Qur-aanka Ilaahay, jimicsigaaga, hurdadaada, dhiigagaagaa beri sheegi doono inuu dabiibku ku gaaray, inay nafaqada ku gaartay. Imin qofka loo rooroonaadaa heer gaaro. Dadka nolosha heerka ka gaaro waa dad la sibooday oo dad kale uu ka dambeeyo. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Haddaa barnaamijyadan ka heshay, insha Allah nasibood suulka kor ugu taag haddaa awoodid, ducana noo dhig commentka haddaa af Soomaali qortid. Ani waxaan kuu tilmaamaa un adduunyada dusheeda daasha daasho, caafimaadku noolo. Mideeda kale, wax haddii ay kaa qaldan yihiin, Ilaahay bari, Ilaahay kuu saxo. Ibni Aadam wax ma hayo, laakiin maalinba maalin hadday kuu amaahato, maalin kasta ma nuuraysa saaxiib, gabal sii dhacayaa noqone. Hadda maalin kasta haddaad tiraa sug, haddaa isdabiiba, haddaa isnafaqeyna, haddaa jimicsi sameyna, maalin waxaa jirta aad daalayso, energyga dhanba meeloo ka baxay mataqaana, far ma fiiqi kartid. Gabdhaha hadda ordaya mashiinada saaran, bow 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 dhaha, waxa waa alxamdulilah, weli jirkiyaa suurto geliyey Ilaahay ka sakow inay boodboodaan. Laakiin dadka aanaba kici karaynin oon isku taxluuji karaynin, tabartaa ku sii dhiganayso, waa lasii qarash beelaa, waa lasii duquubaa. Mar waxaa jirta inaad ilmo isku diyaarisa aad ka xishoonaysid, iga tag saacadan ka bacdi ma dhali kara, horeba haddaana u dhalin. Ee horeyna maxaa dhashaahe? Dantii aad ka seexatay. Boqoylka laba mar oo khasaaraha layiri, laba mar. I don't know why laba mar. Hal maraaba, hal maraaba ku filane, laba mar maxaa korka looga saara? Maanaa og. Marka intays diyaarinayso owlaad wanaagsan, kheyr Allah idi siiye. Adoon caadahayna de owlaad ma aqaano, amarka Ilaahay say ku imaanayso. Marka insha Allah waxaad samaysaa, haddaad wax gadanaysana wax kheyr la gado, haddaad wax cabayso wax kheyr la cab, wax haddaad wax cunayso wax kheyr la cun. Naftaada le u fikir, isku roonaa layiri ma ruqato. Waxa aad raadinaysa waxay tahay wax dhadhan wanaagsan, fitamiinna kuu leh, jirkaagana ka muuqan doono, hormoonkaagana caawinayo. Intaasba waa aqli. Isku dhufsa adi wax kuu fiican, xoolahaaga ka bixi. Labadaada shilin soo muhiim ma aha? Haa, wax kuu wanaagsan markaad aragto gado, inta kale faraha ka qaad. Simple. Hadda markaad soo gadatay baasto, baasto maxaa kaa soo galaa? Waa waxba. Haddaad dhaafi weysad baastadaas aad iska jeceshahay, baastada waxaa jirta qamadi ah, raadi baastada brownkaa, suuqa ka raadi. Xagla fadhiyaanay dheen Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Nafaqo ma rabtaa? Haa, dukaanka ka doon. Fitamiin ma rabtaa? Farmasiyaha ka doon. Hurdadaadu ha wacnaato. Gabdhihii waxaan ku leeyahay, kaalayo arag, ila garay wada haystaan, ila gara waayaa, ila garay wada haystaan. Laakiin haddaa tiraa waa jahwareerayaa dhiigaygii, afka le aa ka sheegtid.
Ficilkiina aadan qaadaynin, si fiicanaa u xanaaqi kartaa oo nervous u noqon kartaa. Ilaahay aan barino, gabdhihii dhan gacmaha u wada hoorsan. Muraadku abshir, Allaha sahlo. Dhammaantiin waa idin salaama. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, maamo, welcome. Saaxiibadeena qaaligaa kheyrka qabo, gabdhaha isbaaraya oo dhaqaatiirta u taga, adoon welwelin, warkaaga tartiiba soo ogow. Haddii lagu yidhaa hormoonkii tegay baabah, ku dhihi maayaan nafaqa darro u tegay. Sida guriga loo dhiso caafimaadka loo dhisaa. Adigaba maxaa dhistay? Wax fiican oo isku duduwatay ma cuntay? Dhakadaha kaga soo dhicin waa baaba'ayey, waa madoobaadayey, hormoonkiyaa qarribmayey, waan cayilayey, waan dhuubtayey, dhibaatadaasa xaggii xaggii xagga iga haysato. Saaxiib, waxaa waa inaa wixii dhistidaa lagaa rabaa. Hadda maanta haddii lagu yidhaa guri sharax, waa sharaxe. Waxaa leedahay hala caddee dhulka, waxa la dhigo, daaha xagga ku xira, TV-ga xagga dhiga, waa dhisay gurigii. Naftaadana inaa dhistid ma rabtid? Saaxiib, dhigaal dhigo, dhalooyin soo gado, nafaqooyinka ku guro, wax qallalan, wax qoyan, caanaha cab, qudaarta, shaaxa, waxa isku mashquul. Laakiin haddaa tiraa dan adduunyan ku mashquula, maalinta dambe burobiyoodaa qabtaa lagu leh, buro hebloobaa ka dhacdaa lagu leh, tubbaa ku xiran, xaggaa ku xiran, hormoonkee kaa dhamaa. Adoo gabar yaraa laga yaabaa in lagu dhaho albaabadaada is wada xireen. Mideeda kale, gabar ugxaanteeda daciifta IVF aadayso oo dhowr iyo toban kun ka bixinayso oo cirbad la gelina, ukun laga doona, ukunta la doonaa mataqaanaa waa tii la yiri shalay waa daciif. Haddaa maxaa keenay? Waxaa keenay adba nafaqa ma cunayni. Marka waqti naftaada sii, ugu yaraan hal sano nafaqo fiican oo top ah, quraac, qado, casho ka dhigo, fitamiin wanaagsan liq, jimicsi samee, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. 365 maalmood intii inta adoon u leexan jadwalkaaga 7da maalmood dhig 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 isku sii. Gabdhaha dabiibka ballansada saasay sameeyaan. Maxaa la yidhi? Qof walba wuxuu cunoo ciidamiya. Dhiiggaaga maxaa raacayo? Dhiiggaaga waxaa raacaa waxaa cunte. Soo markaa saas samaysid ood waqti badan naftaada gelisid, hadhow dhiiggaaga waa isfiltreyna, hormoonkaaga waa qurux badnaana. Dhiigaga dambe insha Allah lagaa qaada waxay soo saarayaan leveladii oo qurux badan, because super foodaa kugu maqan oo ayu nooca oo ayu nooca oo dawo leh oo biyo leh oo caano leh oo goojo leh oo sharoobo leh oo fitamiin leh oo, I mean, waxba iskamaada reebanin. Qudaarta marka laysku shiidaa dusha looga sii daraa bowdharo special ah ee hormoonka u fiican. Wixii isku laaqatay waa fiiqsatay, nooc kale isku laaqatay waa fiiqsatay. I mean, xanuunkii shalay aad la kaahaysay laga yaabay inuu Ilaahay kaa dulqaado. Marka dabiibka waa waxaad qabanayso. Dadku maxay uga cagwareejinayaan? Maalintay u yartaa 500 oo gabar waa isoo baxdaa, walaa wuxuu YouTube oo yaalaa. Maalmaha qaarkood fiidiyoyadii hore waxaa fiiriyo kun kun, halkii video waa 1000 qofood soo arkaysa. Fiidiyoyadii hore waa ilaa meeshan waxaa yaallo 2000 iyo wax la jiro video baa yaallo. Haye, gabar walba way soo orday, dhig dhig dhig, habaryare hormoonka waxaasaan ka qabaa, habaree caanaa naasa iiga jiro, habaree kana iiga jiro. Gabar walba waxaan dhihi lahaa subscribe saarato meesha fadhido, warkii waanada usoo dhacayo. Habaryar, adigana you have to do something, waa inaad wax qabataa. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, wiil iyo gabar mataano wuxuu Alla kugu talagalaa dhale. Laakiin isla tacaalkaaga ha noqdo midaad daacad u tahay, una horaysid waqti iyo qarash, cunadana aad diyaar u tahay inaad bedelatid. Laakiin cunno ma bedelaye, dawo ma gadaaye, howl ma galaye oo alleylehe qofaan ku riboodaan rabaa waa bukaa. Meesha sheeka sheeka ma taalla, saaxiib. Gabdhahan ka bogsooday ciladihii oo caado keenay oo qoyaan keenay oo dareenku u batay oo Ilaahay ilmaha u guntay qaarkoodna, habaryar, waxay cunaanay waxay cabaanay bedeleen. Maxay ku dhaamaan haddaa? Waxba kuma dhaamaan, waxbana kaagama duwano. Laakiin gabdhahan qolkii hurdaday dhag ka dhigeen, waxaan ku leeyahay biyihay galaayeen, gabadhii haysato waasko waxbay ku darsadaan, korkii waxbay marsadaan, afkii waxbay ka cunaan, wax walbay qabanayaan. Xataa kalsoonidooda saddex dhakhtar oo kale nooc hadday dhahaan eberkaagaa tahay, still dheguma dhigaayan, waa wadaan sheekada. Waa happy, waa happy. Intay biyaha kulul ku dhex jiraan, ay gymka tagaan, ay dabaalanaan, ay wax ismarinaan, caadadii oo socotaa imaatay, because caadadu waa ubax, haddii la waraabiyo way imaanay, waana saxme. Dadka qaarkood waxay cunaan waxay cabaan haddii laguu sheego, afkaaga iyo gacantaada intaa isla raadinaysa waa dhumaysaa. Gacantaada intaa afkaada ku qaba leeda waa la daba maray iya aa leedahay, waayo waxaan wax dhammaadayaa rabtaa inaad soo celiso ama wax sii dhammaanaa. Mararka qaar waa runoo da-aa idin hayso, 40+ aa baby isku diyaarinayso, waa inaad wax quurtaa. Waxa qaarkoodoo laga leeyahay ha taabanin, oon anigu ku leeyahay ha taabanin, waxaa ka mid ah xanaaqa jooji. Haye, Ma jooji kartaa? Dadka qaarkood afkoodaa bartay. Waxaa layidhi wax loo bartay waa baas. Inaan qaylina u baranay. Canuga daa waceysa, hebelaaw, heblaayoy, odayga haddaa leedahay 10 jeeraa wace, ismay qaba kartid, waa wace, intee joogtaa, goorma imaanay, haye, telefoonka daaya, maxaa iga qaba weyse? Waxaa ka bax. Odaga hadduu telefoonkiisa 100 jeer ku waca, haddaa ka qabto tira busy ana, maxaa samaynaysa? Qudaaraan shiidanay. Busy isku noqo, biyaha kulul gal, saliidaha ismari. Haye, maxaa samaynaysa? Ilaahaan baryaaya, salligaa fadhiyay. Maxaa samaynaysa? Asiga ha ku dhaho maxaa samaynaysa. Adigana nafaqada ururso. Meeshaad hadda 10 jeer odayga ka wacayso leeda, hadduu telefoonka kaa qabo, intay xanaaqda leeda ifur, just telefoon lee lagaa qabo, waa ifur. Eedha isku mashquula, khayr Allah idin siiye, oo biyaha caba, jirku ha qooye. Meel meeshaan hadda stress ani xataa waxaa leeyahay maa ii jawaabtid. Adiga hadal macaan ii reeb, hadal macaan oo sweet eh ii reeb. Maamuwaana, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Habari ballanaan rabaa. Haddaadan ballan rabin soo maaha, nambarada walaalaha ay soo galaan oo commonka hoose yaalo fartiin ku reeb. Aniga ilmo ma haayo, aniga dabiibaan sheegaa. Waxaad cuni leed, waxaad cabi leed, waxaa marsa leed, waxaa yeeli laheedaan kuu sheega. Ilaahayna dawaha kuugu daro. Cun, cab, caafimaad ku ceesh. Meelahan shalay joogi jira ma joogo, meelihii layga heli jira oo dhan ma joogo. Gurigayga dhexdiisaana meelo badan oo taagnaa jira joogin. Goormaha fadhiga iigu dambeysay meelahan waxyaabaha ku fiifiiri jiray, filimaanta iyo idaacadaha, intii itaqaanaa Sky News maanta oo dhan waa fiirsan karaa, haddana ma fiiriyo. Maanta oo dhan waxaa u jawaabaa uuraan leeyahay habaryare, waa umulaa noqonaa, habaryare cunugia iga seexanayni. Maanta oo dhan gabdho uun iyo howlahoodan ku maqana. Haye, inta yaroo nasanaya, inta yaroon danaheygii, cibaadadeed wixii ku maqanaa maana, inta kale waxaa waaye ha socoto waa sheekada. Marka khayr Allah idin siiyo dhammaantiin. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Nafaqada aniga dadka waxaan uga tilmaamaa Amazon. Ballan haddaa dhiga kartidna, waqtiga ugu horeeyo ood ballanta dhigatid, adeegaaga waa xaggaasaa ka qabsanaysaa insha Allah. Dadka ballanta dhigtay oo insha Allah idinkana adeegiina waad ogtiin, waa idiin soo socdaa. Khayr Allah idin siiyo. Isniin, Talaada, Arbaco iyo Khamiis aan la shaqeeya dadka ballanta, maadaama aan maalinta Jimcaha iska nasto, gelina aan idila shaqeeyo. Sabtiga Soomaali weynaa loo daayay, Axaddana barnaamijyadan diyaariya. Waa isfahna sax? Soo dhawaada, mar kursigiina soo jiita. Si emergency haddaad iigu baahan tahay, of course message ii reebi kartaa: habaryare, isla maanta kuu baahanaa leedahay. Bookingkaaga lee kaa xigo. Haddoo bookingkaaga soo gaaro, nafaqadaada adna waa kusoo gaaray. Khayr Allah idin sii. Labadii bilood ee freegeed weli waa noo socotaa. Messagekan gadaal dambe dadka ka dhageysanaya, waqtiga hadda taagan oo quseeyaa. Marka waa ku kaasaa, marmaraan bixiyaa bil free ah, marmar saan oo kale. Nasiibkaaga adiga haddaa kusoo gaartid 2 bilood oo cashar bixine. Gabdhihii gadaal ka soo gala, wixii idin dhaafa waa nalii soo celina insha Allah. Gabdhaha nala jaan qaadi doono waa kaasaa. Gabdhaha hore u fadhiyane waad aragteen khayraadka qadka idiin soo galaya. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Nafta koolkoolinay rabtaa, Ilaahay daawaha idinkugu daro. Fadlan farax, waqtigaa igu dhammaadaye, way ii dhammaatay, calaacalka joojiye. Calaacal wax ma keeno. Khayr Allah idin siiya. Haddaad rabto naftaada inaa wax u qabato, wax quur, waqti quur, qarash quur, dan quur, inaa wax fahanto xataa jeclow. Waxaan waa wax lagu fahansiina, waxaanaa kuu roona lagu yidhi. Dhagba haddaadan dhigaynin oo amar diid aad tahay ama aadan wax lagugula taliya qaadanaynin, shilin yoo kaa bixina, barkinta dheerayse, indhahana ka fiiri, dhagahana ka dhagayso, warkaan la daldalaa. Laakiin haddaad leedahay saani ma qabato, inaan cunoon caboon caafimaad ku ceeshaan rabaa, dan iga sii socota inaan dabagaaraan rabaa, soo dhawow maamo, waana la soo xiriir dabiib iyo dadaal leh, daraftaada ka qabso. Hayahe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.